Hay-adda Somali Community Action Coalition shaqada weyn ay soo qabteen caaweyto. Iyo sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo dhammaan speakerska caawa yimaaday. Homeworka markaad fiirisaan ilmahanaga xaaladoodana aad fiirisaan, kuwo badan oo ka mid ah waa ESL ama ELL, luuqadda labaad ayay u tahay mataqaanaa Ingiliishka. Kuwo badan oo ka mid a waa special education, caruur badan oo autistic aan qabnaa.
Ilmaha markuu guriga tago, ma helaya caawimaadii u baahnaa markay noqoto homework in lagala shaqeeyo, equity-ga markay noqoto? Taana waxaan malaynaya waa meesha annagaan isleenahay ka Soomaali ahaan culeyskeedaa nagu sii dhacaya, annagoo la qabna tii stresska iyo maaragtay burn outka iyo mental healthka carruurta homeworka culeyska uu ku keenayay. Inagoo la qabna arrimahaas oo dhan inagoo la qabna ayaa haddana waxaan extra aan sii leenahay oo runtii muhiima waxa weeye waalidka Soomaaliga ah soo qaxay ee magaaladan jooga ee laga yaabo inaanu jaamacad aadin, dhowr arrimood baa jira caqabadooda inagu aan sii dheernahay. Ta koowaad waxa weeye language barrier. Waalidkan ilmahan inuu Ingiriiskan kala shaqeeyo oo xisaab kala shaqeeyo oo science gurigii kala shaqeeyo awood badan uma laha.
Waxay u baahan yihiin, maxaa la yihahdaa, waalidkeenna wacyigelin iyo tababar iyo leadership Ilaah ka baqaayo, xishoonayo, communityga u damqanaya, kuwa iskuulaadka jooga, kuwa masaajidada jooga, kuwa businesslada jooga. Intaa haddii laisla helo, wax waa la qaban karaa. Homeworka ma loo baahan yahay? Waa loo baahan yahay. Mar laga maarmi kara anigu ilama ekin kolba waqtiga anagu ay jirto. Homeworka waa loo baahan yahay, laakiin ma la yareeyaa? Ma la badiyaa? Ma qaab kalo baan u bedelnayo? Iskuulkan homework ka dhiganayo guryaha la geeyaa? Taas waa arrin kale oo technicality arrimaha u baahan. Waxaan isleeyahay anigu communitygeenna wacyigelintan aan ku badinno, mawaadiicda noocan oo kaleeto munaaqashaadka u baahan ha loo badiyo. Wacyigelinta, siduu Sheekh Mubaarak sheegay, masaajidada ha ka bilaamato, maxaa la yidhahdaa, miidiyada ha looga hadlo, dadka kor ha loo qaado wacyigooda.
I remember caruur gradekooda wuxuu ahaa four grade, laakiin reading levelkooda wuxuu ahaa kindergarten. Muddo 6 bilood ay 2 sano kor soo kaceen, ayagoo isticmaalaya technologyga mahad aan oo yani AI wax badan oo isku jira. Insha Allah dib aan u sharxi doonaa. Marka waxaan qabaa daycareada inaan looga daba harin, laga dabagalo utilityga, technologyga, dhaqaalaha waxay u baahan yihiin la siiyo.
Waxaa loo diyaariyaa social skills baa la diyaariyaa. Waxaa lagu diyaariyaa dadkaasi inay bulshada dhex galaan oo ay dhakhaatiir noqdaan oo ay boolis noqdaan oo ay damdamiyayaal noqdaan. Marka skillska waxaa la soo baraa atarbiya wa tacliim way kala duwan yihiin. 80% atarbiya la soo baraa. Yacniga marka ugu horreysa inanka kindergarten la geeyo, marka ugu horreysa uu rabo inuu macallin su'aal weydiiyo, skills bay u baahan tahay. Ardayga kindergartenka Soomaaliga la geeyaan soo marin Head Startka waxay ku qaadanaysaa 3 sano inuu roolkiisa la qabsado. Marka waxaan leeyahay anigu su'aashaas in la tayeeyo daycareada.
Ugu waaweyn oo laga hadlay waxaa ka mid ahaa cilmi baaris fara badan oo la leeyahay homework ama layliga carruurta lasoo siinaya, siiba gobolka Minnesota, inuusan faa'iido badan carruurta u lahayn, maadaama darajada loogu talagalay ayagoonan joogin lasoo siiyo casharo aysan fahmaynin, waalidkana ay shaqo ku maqan yihiin qaarkood, qaarkoodna aysan fahansanayn, inta carruurta caawin kartana ay aad u yar yihiin. Sidaa darteed ayaa waxaa aad looga wada hadlayay saamaynta uu carruurta ku yeelan karo. Waxyaabaha qaarkood oo lasoo bandhigaya waxay ka mid ahayd in carruurtii stress uu ku abuuray, dhibaato badan uu ku abuuray, waalidka uu carqabad ku yahay, library waalidku aado oo galabkii carruurta ay ka caawinayaan. Ugu dambeyntii waxaa lasoo bandhigay waxyaabo la taaban karo oo ka mid ah barnaamij la yidhaahdo Akhris oo caawinayo carruurta iyo waalidka adigoo gurigaaga joogo, in barnaamij 24/7 AI aad soo qaadan kartid, su-aashii iskuulka adiga aad fahmi weysay ama ubadkaaga uu fahmi waayey meesha aad gelin kartid, faahfaahin dheeraad lagu siinayo, laga caawinayo, aad ku baran kartid luuqadda af Ingiriiska, caruurtaada ay ku baran karaan, adiga aad ku baran kartid, isku soo kabi kartid. Keliya aan laga walwalin casharadan caruurta lasoo siiyo faraha badan ee waalidka gacantiisa uu inuu ku dhigo waxbarashada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.